Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf oo ka mid ah salaadinta dhaqanka ugu waaweyn ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay in looga soo wada jeesto arrimaha nabadgelyo darro ee ka jira Somaliland.
Anigu waa Suldaan Ibraahim Dacar, suldaanka beelaha Gabooye gobolka Awdal. Waxaan baaq nabadeed u soo jeedinayaa shacbiga reer Burco ee ku dagaalamaya Burco iyo agaarkeyga. Waxaan leeyahay, war Ilaahay ka yaaba, war ummad islaamaad tihiin, war diinta islaamka dhowra, war idiinma ogola inaad dhiig daadisiin, war inaad dab gashiin laydinma ogola. War Alla ka yaaba, Ilaahay ka baqa, war iscafiya. Dad tolaad tihiinoo weliba isku reerehe, war iscafiya oo daaya dagaalka iyo dhiigga aad qubaysiin ee dalka ku qubaysiin. Soomaaliya nabad bay ahayd, nabaddeedii ha loo daayo, idinkuna ha khalkhalinina. Haddaad reer Burco tihiin, nabadda dhiga, nabadda dhiga. Madaxweynahana waxaan leeyahay, Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweyne, waa tolkaa nimanka meesha ku dagaalamayay, u teg, kala celi, hor joogso nimanka, gacanta isku saar oo nabadee. Adduunkuna si uu kuu ictiraafo ayaa loo baahan yahay inaad nabad ka dhaliso halkaa oo aad ku waarto kursiga. Haddii aad halkaa nabad ka dhaliso, waad ku waari. Sidaasaan adigana ku leeyahay, madaxweyne. Intaasaan rabaa inaan cod ku soo jeediyo reer Burco iyo Somaliland oo dhan.
Suldaan Ibraahim Dacar ayaa ugu dambayntii waxa uu baaq u diray bulshada gobolka Awdal inay ka qayb qaataan arrimaha nabadgelyada iyo guud ahaanta gobolka iyo ta Somaliland.
Reer Awdalla waxaan leeyahay, nabaddaa aan ku nool lahay adkeeya, adkeeya, inoo xajiya, inoo xajiya. Gobolkeenna nabadgelyadiisa bashbash iyo barwaaqo aan gaadhsiino, horumar aan gaadhsiino. Haddii aynu nahay salaadiinta iyo cuqaasha Boorama, gobolka Awdal iyo Salal ah, war nabadda aynu ka shaqayno, dalkeenna aynu dejinno, ummaddaana aanu gurmanno. Reer Burco iyo reer Hargeysaba aan nabadda isku saarno oo Ilaahay ajribu inagu siinne aanu gurmanno. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa, waanan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Ciiltire, magaalada Boorama.